Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha sagaalaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed oo gaaray Dhuusamareeb. Haddaba muxuu yahay ujeedka socdaalkooda? Madaxweynaha Puntland oo ku wajahan Laascaanood iyo Jiidda Oog. Ciidanka ku sugan Camaara ah oo dhaqaaqay iyo faahfaahino kasoo baxaya howlgallada socda. Xeer ilaaliye Maxamed Sheekh Cismaan oo shaqo joojin lagu sameeyey. Ciidamada Jubbaland oo fashiliyey weerar qaraxa. Maxkamadda sare ee ciidanka oo dil ku xukuntay Anas Cabduqaadir iyo Aadan Mursal. Iyo magaalada New York oo xaalad degdega looga dhawaaqay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddeed ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa gaareen xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Nairobi. Wararka ayaa sheegaya in xubnahan ka baxay Muqdisho islamarkaasna tegay Galmudug ay kamid yihiin gudoomiyaashii hore ee baarlamaanka sida Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo sidoo kale soo hogaamiya Koonfur Galbeed, agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin kale oo ay ku jiraan xubno musharaxiina. Ujeedka wafdigan ee u tagayaan Dhuusamareeb ayaa sidii ay ula soo kulmi lahaayeen madaxweynaha dalka Xasan Sheekh oo bishii saddexaad dagaalka Shabaab ka hogaaminaya Galmudug. Eela wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegeen in xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed ee laba qodob kala hadli doonaan madaxweynaha, kuwaas oo kala ah dagaalka Al-Shabaab iyo arrinta ay aadka u daneynayaan ee ah doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida uu ogaaday dabagalka, musharaxiintan ayaa madaxweyne Xasan Sheekh si gaara ugala hadli doonaan dhaqangelinta heshiiskii ee horey garwadeenka uga ahayd dowlada federaalka oo dhinacyada Koonfur Galbeed ku gaareen magaalada Baydhaba. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in xubnahan ay doonayaan inay taageero weydiistaan madaxweynaha, maadaama uu loolan adag kala dhexeeyo Laftagareen, si ay ugu yaraan dowladdu wax doora ugu yeelato doorashada kusoo foodlay maamulkaasi. Xubnahan ayaana Muqdisho ku qabsaday shalay xaflad weyn oo ay ku muujinayeen cududooda, waxayna ku dhawaaqeen go-aan culus oo ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay ku dhaliileen inuu ka gaabiyo doorashada maamulkaasi. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana xusid mudan in la joogo xilligii lagu balamay inay bilaabato doorashada si loo soo xulo xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed. Si kastaba, doorashada marka laga soo tago Koonfur Galbeed waxaa ka taagan xaalad dhanka amniga ah, maadaama inta badan go'doomiyeen xubnaha kooxda Khawaarij Shabaab. Geesta kalena, madaxweynaha Puntland ayaa ku wajahan Laascaanood iyo Jiida Og. Wararka qaar aanu helayna ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dhowaan booqan doono magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC iyo sidoo kale Jiida Oog oo ay ku sugan yihiin ciidamada dadka deegaanka. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland oo hadda ku sugan Nairobi oo ah xarunta wadanka Kenya, ayaa halkaasi ka wada shirar kala duwan, waxaana la filayaa in dib ugu soo laabto Garowe, kadibna uu u dhaqaaqo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Booqashada Siciid Deni ee Laascaanood ayaa wararku qaar waxay sheegayaan in qabaqaabadeeda si weyn looga dareemayo gobolkaasi, islamarkaasna saacadii aanu kasoo gudubnay ciidamo hordhac u ah ay gaareen Siciid Cabdulaahi Deni magaalada Laascaanood. Waxaa la tilmaamayaa in Siciid Deni uu halkaa kula kulmi doono qaar ka mid ah odayaasha iyo isimada SSC iyo qaar ka mid ah dadka deegaanka, isagoona la kulmi doono saraakiisha hogaaminaysa dagaalkii qeybo badan oo kamid ah gobolka Sool looga saaray ciidanka Somaliland. Dhinaca kalena, ciidanka ku sugan Camaara ayaa dhaqaaqay, faahfaahinana waxaa kasoo baxaya howlgal socda. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay kasii dhaqaaqeen gudaha magaalada Camaara, ayagoo u jihaystay deegaano dhaca koonfurta gobolkaas oo ay ku sugan yihiin ururka Shabaab. Ujeedka ciidankan huwanta ayaa in Al-Shabaab ku xoreeyaan dhammaan deegaanada hoostaga Camaara, halkaas oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Saraakiil ka tirsan militariga ayaa shaaca ka qaadeen inay weerari doonaan saldhigyada Al-Shabaab ku leeyihiin halkaa si ay uga saaraanba guud ahaanba Gobolka Mudug. Sidoo kale waxay tilmaameen in howlgalkooda uu ku wajahan yahay dhulka hoodka ay ku yaala halka si looga hortago weeraro ay sheegeen inay kasoo abaabulaan argagixisada Shabaab. Xaalada ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemaya koonfurta gobolka Mudug, sida ay noo sheegayaan hela dadka deegaanka. Waxaa sidoo kale howlgalladan ka qayb ah diyaaradaha dagaalka Mareykanka oo iyagu hawada ka taageeraya ciidamada dhulka ah ee howlgalka wada. Magaalooyinka Camaara iyo Bacadweyn ayaa waxaa toddobaadyo kahor la wareegay ciidamada dowladda iyo shacabka, kadib markii ay iskaga baxeen xubnihii Khawaarij Shabaab. Tan iyo markii uu bilowday wejiga koowaad ee dagaalka Shabaab, waxay dowladda Soomaaliya qabsatay dhul ballaaran oo ku yaala deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle. Xeer ilaaliye Maxamed Sheekh Cismaan shaqo joojin ayaa lagu sameeyey. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland Cabduqaadir Xaaji Maxamuud ayaa shaqo joojin ku sameeyey xeer ilaaliyihii Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan Saciid, kadib markii lagu eedeeyay musuq maasuq iyo ku tagrifal awoodeed. Wareegta kasoo baxday madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa lagu sheegay in dhammaan la joojiyey mas-uuliyadii uu hayay, lagana qaaday xasaanadii iyo awoodii uu lahaa ilaaliyaha guud ee maamulka Jubbaland. Si kastaba, marka laga tago warkan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland kasoo baxay ee ku aadan shaqo joojinta xeer ilaaliye Maxamed Sheekh Cismaan lagu sameeyey, waxaa soo baxaya xogo hoose ku aadan sababaha rasmiga ee ka dambeeya in shaqo joojin lagu sameeyay xeer ilaaliyaan. Xogaha qaar oo helaya dabagalka ayaa tilmaamaya in mas-uulkan laga war helay kulamo dhexmaray isaga iyo mucaaradka maamulka Jubbaland, arrimo eedeemo ah oo ku socda madaxda Jubbaland uu dhowaan bilaabi rabay, taasna ay keentay in isaguba shaqo joojin lagu sameeyo ama xilkii laga qaado. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa aada iskugu dhow, muddo dheer ayay wada shaqeynayaan, waxayna mar kale daneynayaan sidii ay kusii fadhin lahaayeen kursiga maamul goboleedka Jubbaland. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Ciidamada Jubbaland waxay fashiliyeen weerar qarax ahaa. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo ciidanka daraawiishta Jubbaland ka sameeyeen gudaha degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa waxay ciidamada ammaanka ku fashiliyeen qarax miino oo la dhigay qeybo badan oo kamid ah magaalada oo uu ka socday abaabulka dagaal ka dhana Al-Shabaab. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegeen in miinada lagu aasay mid kamid ah wadooyinka ugu muhiimsan degmada Dhobley, balse ay ka warheleen ciidamada kadibna ay qarxiyeen. Sidoo kalena waxaa la tilmaamay in laga warhelay miinooyin kale oo isla magaalada ku aasan. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay qaraxyadaasi la damacsanaayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka, balse ay ka hortageen. Sidoo kale waxay intaasi kusii dareen in ay xog ku heleen dadka deegaanka, taas oo keentay in lagu guuleysto fashilinta weerarkaasi qaraxyada ah. Ciidamada amniga Jubbaland ee degmada Dhobley ayaa fashiliyay miino ay kooxda Khawaariijku u qorsheeyeen inay ku dhibaateeyaan bulshada degmada, ayaana lagu yiri warkaas kasoo baxay taliska ciidanka Jubbaland. Hay'adaha ammaanka maamulkaas ayaana sidoo kale u mahadceliyey shacabka, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada lagu sugayo ammaanka ee ka soconaya degmadaasi. Xaaladda ayaa haatan mid degan, waxaana si caadi ah u shaqeynaya isku socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga magaalada Dhobley. Jubbaland ayaa waxaa haatan ka socda diyaargarow xoog leh oo ku wajahan wejiga labaad ee dagaalka Shabaab oo la filayo inuu dhowaan ka bilowdo gobolada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Geesta kalena, maxkamadda sare ee ciidanka ayaa xukun dil ah ku xukuntay Anas Cabduqaadir iyo Aadan Mursal. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay go-aan adag kasoo saartay kiiska Anas Cabduqaadir Cali Maxamuud Salmaan iyo Aadan Mursal Maxamed Macalin Iidow, kuwaas oo ay 22-kii bishii May sanadka maxkamadda darajada koowaad ciidamada ku xukuntay dil toogasha. Anas Cabduqaadir iyo Aadan ayaa labaduba waxaa lagu helay inay ka tirsanaayeen ururka Khawaariij Shabaab, ayna dilal ka geysteen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dadka ay dileen waxaa kamid ahaa Cilmi Cali Guuleed, Cabdi Aadan Siyaad iyo Maxamed Jaamac Maxamed, sida ay shaaca ka qaaday maxkamadda sare ee ciidamada. Dhammaan dadka ay dileen ayaa waxa ay ka raaci jireen salaadaha masjidka marka ay soo ogaadaan kadib, ayagoo u geysta toogasho gaadma ah. Sidoo kale labada nin oo hore u bixiyo wareesiyo ayaa sheegeen dhacdooyin xanuun badan iyo dilal ay ka geysteen inta ay ka howlgalayeen magaalada Gaalkacyo. Raggan ayaa gacanta ciidamada ammaanka soo galay 17-kii Abriil ee sanadkan 2023-ka, kadib howlgal looga jawaabaya qarax ay la beegsadeen gaari cadibila oo ay leeyihiin ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandoosta xooga dalka ee Danab.
Maxkamadda sare ee ciidamada oo aqbashay dalabkii racfaanka ahaa oo ay soo qaateen qareenada 24-tii bishan ayaa waqti ku filan siisay dhinacyada dacwadda, waxayna ugu dambeyn ku raacday xukunkii dilka ahaa oo ay hore ugu xukuntay maxkamadda darajada koowaad ciidamada Anas Cabduqaadir Cali Maxamuud Salmaan iyo Aadan Mursal Maxamed Macalin Iidow, sida uu warbaahinta u sheegay Jenaraal Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Dowladda Soomaaliya oo haatan dagaal adag kula jirta Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay kordhisay xukunada ka dhanka ah xubnaha khawaarijta Shabaab, waxaana sidoo kale jira rag kale oo soo galay gacanta dowladda kadib markii ay isku soo dhiibeen ciidamada xooga dalka ee howlgalka ka wada gudaha dalka Soomaaliya. Waagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa magaalada New York ayaa xaalad deg deg ah looga dhawaaqay. Xaalad deg deg ah ayaa lagu soo rogay guud ahaanba magaalada New York, iyadoo duufaano xoogan ee keeneen daadad wadooyinkana xiray. Qaar badan oo kamid ah nidaamyada tareenada dhulka hoostiisa mara ee magaalada iyo wadooyinka waaweyn ayaa daadad ku gaareen, halka uu ugu yaraan hal terminaal oo ku yaala gagada diyaaradaha ee magaaladaasina la xiray. Roobab aada u badan ayaana ka da-ay qeybo badan oo kamid ah magaalada, waxaana la filayay in roobab kaloo badan ay ka da-aan magaaladaasi, si sheegayso waaxda saadaasha. Roobabkan oo duufaano culus wata sida la tilmaamayo ayaana saameyn xoogan ku yeeshay dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada New York. Waxaa la arkayay daadad badan oo wadooyinka magaalada, kuwaas oo keenay in ay dul sabeeyaan gawaaridii iyo weliba dadkii qaar oo laga soo badbaadinaya daadadka oo dadka qaar qaatay iyo agabyadii, waa sida ay tilmaamayaan mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaaladaasi. Dadka ayaa laga dalbaday inay qaadaan tallaabooyin ay ku ilaalinayaan ammaankooda oo aysan isku dayin in ay ku safraan wadooyinka daadadku soo rogmaday, waxaana digniintaas bixinaya ciidamada booliska iyo maamulka magaalada. Si kastaba, ilaa iyo haatan lama shaacin khasaaro dhimasho ah oo ka dhashay daadadkaasi kusoo rogmada wadooyinka waaweyn ee magaalada New York. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan daawade, qayb ka noqo saaxiibada kusoo biiraya janalkan ee ka hela xogii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waa inoo dhiiragelin. Tanii warkankan xiga intaanu dib ugu kulmi doona hadilana, nabadgelyo.